Kala sheegi karno taleefankan way soo gadatay, iyadaa sheegtay. Marka laiga qaatay taleefanka, dagaalkaba taleefankuu ka bilaabmaday. Isii taleefankayga aan soo gatay, aan kacsada inta waxaygii tiraada TikToka iyo naga dhaaf, waa seexanaynaa. Halkaasuuba dagaal oo dhanba ka bilaabmaday. Marka ma aqaan soo fahamteen, saasaan u fahmay. Maxaa umalaysid marka?
Waa macquul, wax kasta waa dhici kartaa, laakiin gabadhan labada meeloodba way ka gubanaysaa, waayo qof horta wax maqasho maahan oo waxba kama dhadhicin karto, waxba looma sheegi karo, qof u dhiman kara maba lahabo. Qofkii maanta u dooda mise dhaho see wuxu jiraa noo sheeg, annagaa kula jirna, garabkaaga ah, wax walba kaa xiisanayna, beri qofkii kusoo jeesanay. Marka telefoon haddii laga qaato isla markii lambarkii iyo wixii see ku heshay, intee ku heshay, walaa shee ka wareersan wa.
Taleefanka oo cusub oo ay leedahay ninka madaxiisa isku dagaalnay, run waaye. Gabar suran si fiican u daawato wallaahi, bilowga hore hadal ku bilowdaba hadalkaas ma kala leexanaysa. Hadalka beenta waa la iloobaa mogtahay, way kala hadlaysa laakiin lumeynin.
Degaan ku gata may tiri marka walaa si fiican buu ma dhegeysan.
Waa ka dil wuu jiraa, laakiin aan daankaas feer in lagu dhafto waa dil feer nin oo calaamad sameeyanina.
Ani ilig uma malay, ani feer ay ila tahay qofta in la dilay ay ila tahay. Jaranjarka soo dhacda hataa ma naqaan.
Dhulkay ka taagay.
Waxbaa sii u gaaray.
Aamusna aamusna ay dhahaysaa naga dhahna naga gelina. Ilaahay ha yani gabadhaas waa ku dambaabnee, wallahi ilaahay ha loo dhigi karna male.
Walaha wayba adag tahaba, bismillah.
Jug iyo jilib uu isugu darayaa.
Jug iyo jilib baa la iskugu daray.
Iyadaa laga maaro waaye ha dilo, iyadaa laga maaro waaye, ninka sooma daba gasho.
Guri la'aan iyo xoolo ninkaa bixin iyo nin, bismillah, meeqa jugi meeqa khatar isku darsatay. Yaab.
Abuser Bastard ayaa waaye, gabar xanuunsan inay tahay wuu jeeda, cidluu ka helay in ragid ma aho baas.
Way iga daba hari weyse ayadaa ammaan wax siin weyse.
Mana ka daba harayso.
Qofka haddaad dhibsata ammaanaa la iska siiyaa, waxba kugu taraynin. Aqligii saas u shaqaynaya ma qabto. Qofkan guri uma diyaarin, baabuur ma haysto, shaqo fiican ma haysto, lacag ma siiyo.
Baabuur ah xataa shopping maba u gaday, ayadaa wax u gadabe.
Ay, marka maxaan ka daba ordaanay ninkaas marka?
Calalka yarkaa uu watay ka daba ortay.
Hadalkiikaa iska si kale waxa u basaraysato, waxaas wax laga daba ordi kara ma aha.
Isoo qabow kumooda isleeda gabadha maadaama bismillah.
Wallaahi way dhiban tahay, aad iyo aad ay u dhiban tahay.
Ducada iyo maxaan dhahaa faatixada ku sadaqaysta, waxaa badantihiin dhulka meel saar.
Awoodina ma ahayn kawu ka siinaa naagta. Next time waxaa maqla wiilgoon.
Hadday saqeyr isku lahayn ilaahay kala fogeeye, masaakiinyaasha waa isku baabi'een.
Inuu qofkoo tanasulo waayo, qofna ma tanasulayo.
Ee asaga horta asaga maba tanasuli karaba.
Abaayey, gabar suroy, gabadhan horta hore ma naqaan kale, Ilaahay wuxuu u qoray qabtaa. Waana iskaga duceynaynaa Ilaahay maarkino kheyrka ha u waafajiyo, waxaana Ilaahay ka madoobeeyo xumaanta. Ilaahay maarkino abaaye waxay jeceshahay u sahlo.
Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Marka oo wanaag ah, xumaan uguma duceynayna ninkan gabadhan abaayoy.
In adeer mid khayr qabo rashka ka fiican Ilaahay usoo adeejiyo, ugu ducee bal.
Wuu dhibsaa.
Annagana aamiin baan u dhahaynaa, oo aan dilin oon dhibin oo gabadha maskiinta ay ku nasato bal.
Iyadaaba maanta dhan ducaysanayso soo ma
Ayadaaba ku duceysad kaas habeen maalin.
Haa abaaye, wallaahi mid khayr qaba Allah usoo adeejiyo oo mid kan u dhaama inkaar qabaan.
Abaay Horta fiiri, annaga dhan maa saas eh mase ayada keligeed ma ahan? Maxaa gabadhan keligeed laga rabaa? Gabdhaheena Soomaali dhan waxaa aaminsanahay without nin maba noolaan karna miya? Macnaha nolosha ma qurux badna nin la'aantiis.
Wallahi nin la'aantiisay qurux badan tahay nolosha qofka
I don't know why we believe nin leeba nolosha dhan baa nin inay tahay.
Waayo Waayo kaligaa waqtigaaga istireex kaaliska arag.
Gabadhan yarta ah hadday maanta hesho waxbarasho, waqtiga u haystaa, Horta tiisu yar daryeelantu kale ku daro markay nolosheeda qurxisay nin ay wax u tari kartaa, markaasi nolol samaysan kartaa. Ayadayaan guri haysanin, guriga maanta laga soo eryayo, marba ninkan soo buro eryayo oo kaamkii la dhahayo naa sharaab guri. Hadday gabadhan focuska saarto sharciga maalintay heshay ilaa hadda ay dadaal leed, maalin kasta meesha tegi lehed, ee turjumaan bah loo qabtay wadankan, turjumaan la isku qabtaay, ee dhihi lehed guri halayla raadiyo, guryahay soo babuuxiso, kii u soo horbaxo ay soo qaadato. Waxaa maqlay Jarmalka lacagta ayaga ku siinayo, lacagteeda yarta ay qaadato, fadhi yar ilaa uu hal kursi ahaado oo laba siidka ah iyo meel yaroo qada ay dhigato, laba kursi oo qada ah, wax yaroo jiifkeeda yarkaa, qolkeeda iska sharxato, gurigeeda ku mashquusho, isqurxiso. Ninkan iska waalayo farta intay ugu wacda sidii eygii bay farta haddana ugu bixi karta. Ayadaa dhihi lahayd get lost waryaa. Bacdiisa madowga banaanka loo dhigi jiro nimanka weligood bac madow ma wixii banaanka loo dhigayo. Ayada markii boorso habeen maalin banaanka loo dhigayo, habarteed ma soo habaartay?
Wallaahi habartida caasiya ku taa umalinaa gabadhaas.
Gabartan habarteed Soomaalida islaamooyinka oo Soomaalida nama duceeyaan mogta inkaar iqbaal gabarta inay u duceeyaa inkaarteeday ku dhacda inkaarteeda abaadiga wax kaa maqla oo loo duceeyaa.
Dhagoolo wax kaa maqlayn. Fiiri.
Ilaah waxaa la soo haday gabadheeda, ilaahayow kheyrka sii.
Ducaynayso iyadoo xoog badanay ka oroday.
Waxa ugu No abaa maya abaaya xaasidaa tahdaa gabadhaada habaartid iyo ilmahaaga.
Way TikTok inta uga daba imaatay tiraaleed aamus way adiga da'deena ha sheegin.
Si kastoo cunugaaga u xun yahay dhageyso oo ma qalabaya. Si kastoo cunugaada u xun yahay waa inaa u duceysaa, dhahdaa ilaah cunugayga isoo haday, ilaah cunugayga mid kheyr qaba iga dhig, ilaah nolosha u qurxi, ilaah dhibkan ka saaraa dhehaysaa. Markaasuu wax ku tarayaa.
Soomaalida horey waxay kuu dheheen mataqaanaa nin
Cunugaaga haddaa habaartid muxuu kuu tara? Waaba habaartee, irsaaqadaa sugaysa habaaraa buu ka daba geysaba, goormuu harsana? Maba harsanaya, waxaa raadinaysa ma helaysid.
waalid caasiyana way jiraan, awlaad caasiyana way jiraan.
No, cunugaaga waa loo waa loo duceeyaa abaayo.
Ilaahan ka magan galnay.
Hadduu xun yahay xataa waa loo duceeyaa.
Soomaalida waxay dhahdaa ha hebel habaar buu qabaa, laakiin Carabta waxay dhahdaa Allah yahadiik.
De iyaga Soomaalida way is habaaraan. Maamada hadday benefitkeeda kaa weyso wuu ku habaare.
Allah yahadiik bay dhahaysa.
Odayga hadduu benefitkiisa kaa waayo wuu ku habaaraa.
Maya dee abaayo, horta wax waa hal mar ma ogtahay?
Ee abaa fiiri isna abaa fiiri.
Waxaa laga yaabaa maamada inay kow hal mar horta ka naxday oo habaar ay si fiican gabadha uga qaadatay. 100 jeer hadda hadday ducayso kama noqonayso.
Horta ay dhagaysta, anaa inka dabageynaya.
Waa la isku habaaraa marka waa u habaara cunugaaga
Dhagaysta marka.
Ee way ka
haddaa wax ka weyse.
Dhagaysta, anaa inka dabageynaa, dhagaysta marka, anaa inka dabageynaa, anaa inii sheegaha.
waxaa laga yaabaa hee inay ka dhuumatay.
Gabadhan gabaraa noo imaatay, waxay tiri gabadhan hooyadeed way dhimatay. Bal hadda fiirsaya, gabadhan hooyadeed way dhimatay ku tiri. Gabadhan hooyadeed ma noola aa la dhahay. Ma runaa, ma beenaa, ma waxa la sheegahaa dhaba, ma sheegi karo. Laakiin waxay tiri gabadhan hooyadeed way dhimatay oo waxaa soo korsaday habarta hooyadeed soo korsatay. Waa maqasheena umalaynaa. Haa, haye, dhagiin ma maqlaynino. Gabadhan hooyadeed way dhimatay, habarteeda soo korsataa la yiri. Habarteedna waa gabadha oo meelahan joogta oo markasta u korkortay, hooyo hooyo ay tiraa waayaa la yiri. Ma runaa hadda mise waa been? Maxaan ka naqaanaa annaga inay run tahay inay been tahay? Ma sheegi karno, warkubaale ma nihin. Laakiin sidii aan maqalnay intaasaan maqalnay annaga ahaanteena. Anaa wadadaa soo qabtay, soo qabtay.
Hadda gabaraa sheegaysa xataa wiilkan ma dhahaya shaqan ku jiraa, bareegan ku jiraa, beenay ahayd. Xaafadiisu meeluu ka dhuuntay, bareeg hataa ma ku jirin, meel maqaayad geeskeeda hor joogay.
Haye. Ow dhahay marka beriga ku jiraa shaqan ku jiraa been.
Waxaasoo dhan beenay ahaayeen la dhaho. Dee waa dhahay waa arkay.
Haye, ka waran hadda.
Marka dadka xagee loo raaca iyo taga dheh xaafadiisii waxa dhan wuu ka carara la dhaho.
Horta dadkan meel loo Haye, xagga u carar marka?
Wallaahi iska waray.
Haye.
Anigu waxaan la yaaba markuu dhahay bareegeyga waxaa ka dhiman kulahaa 3 daqiiqo, wuuba sii joogaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo sii joogay. Markaasaan shaki anagoo shakisanay noo sheegtaba.
Haye. Haye. Haye.
Marka yaa intee la raacaa? Been looshin waa iga dhan.
Soomaalida abaayo ma kala fiican yihiin. Wiilkan qalad kasta oo galo dadkiisa abay garab ay ku siiyaan. Gabarta maskiinta dadkeedaaba kasoo horjeesanayaba.
Haa wallaahi.
Alla wiilasha xala say say wiilasha
Ka waran waxaas maku dhihino maku dhihino gabadha meel kastay ka samaysan tahay.
Wiilkan qalad kasta oo galo.
Wiilasha say caawa xala ugu doodaan ma arkaysa wiilasha say ugu doodaan ma arkaysa
Nimanka dhana u doodaya nimanka.
Maya, wiilkan gar iyo gardarro abaayo dhabarkaa lagu sitaa aboowe gacaliye beeldaajoolaba la dhahaaba.
nimanka dhan say ugu doodaan ma arkaysa. Haye.
Cid caynayso
Aa naagaaba dhahaysa caawe naag kaluu noo aroosaa wiilkeena ababababa.
cid kaloo Maya noloshaan cagaaratay maanta dhan markuu nooga sheekeynano.
Boqol waay laakiin gabar maskiina markuu ku cayaaro gabadha kaluu aroosaya muxuu ku sameynaa?
Noloshan caga nolosha wixii noloshan cagaarata oo ay daba dhigtay aqdarjadiska ayaa iga qabsada kuwa.
Tarjabiska.
Marka aba marka walaahi jalasaaba noqdaba waay gabadhiin dadkeeda ay u bahdilayaan, asagana loo koolkoolinaya ba xaqdar maahan oo ile labadooda isku dambiye.
Xaq darro maahan, xaq darro maahan. Qof walba qofkiisa inuu koolkoolsado waayo. Maxaa xaq darraa? Xaq darro maaha. Nin walba ninkiisa ha nooleysto. Yaa dhahay Sharma Beera, Sharma Boy yaa dhahay nin walba ninkiisa ha nooleysto.
Maya, I think about dhibaatada aba asaga dadkiisa wuu dhegeysta, ayada ma dhegeysta.
Hadda midaas waxa keenaya mataqaanaa no waxa keenaya abaayo. Haa, haddaan ku dhihi rabay waa kaasaa iga
That's the reason I think.
Haa, asaga dadkiisa waa dhegaysanaya.
xaday asaga waxbuu maqlaa, laakiin ayada dadkeeda ma taqaano.
Dadka waxay dhahaan waa dhegaysana, laakiin ayada ma dhegaysanayso no.
Waa ror taasna horta way jirtaa walaahi.
Taas
Haa.
Allahu akbar. Ilaah baa ana walaahi istaahil waaba ku daalaba Ramadaan maanta ka bacdi istaahil aan wax ma sheegaa, waa iska daaya waxaa la istaahilay.
Maxaa dhacay? Waa ugu sheegan, maxaa dhacay?
Aba maya walaahi waa qofki like somehow meelaan aniga ma aqaan caqligeyga buu ku ciyaartay meelaan geeyaan waaye.
Bakiin Bakiin.
Inay waalan tahay, inay fayowdahay, iyo inay kasu sameynayso, inay run ka tahay wixii Markaa confused maarata qofki uu kaa caqli badiyay mogda.
Aa kala garan weysniya. Haa, marka wixii dhaca ku wareertaa istiri dhanka xaggee lagaa jiraha.
Waa wareer Caddahay markay maskaxdeeda ku dheedheesha xaare ee gabadha gacana u taagay ilaahaas waadee ilaah waxay jeceshahay.
Xaggee lagaa jiraha istiri, xaggee lagaa jiraha isdhahda.
Ah, caqligeyga intay barta gelisay style walwalaaqda ka warraba. Meel u qaadaa waa mee waa ka haray waxaa waa ilaah baaye waxay jeceshahay u sahlo.
Waa run. May ha ka harin, ha ka harin, ku soco.
Waa u duceynaa, that's all about runteeda beenteeda waxaa u qaban kara ma lahan ya.
May inaad ka harto May waxba uma qaban karto laakiin ha ka harin.
No, waagi hore wallahi waxaan dhihi jiray akhlaaq ma laha saa waa iska daaya cayada macnaha inaa oo wax xun ka sheego waa iska dhaafaya xumaan kale kama sheegayne waxay samaynaysa uun baan wax ka sheegayay intiina waan iska daynaya gabar iska maskiin ah waaye.
Kaligaa maaha, qof walba wax ka sheeg, kaligaa maaha.
Aa wallahi in la iska daayaa fiican.
Kaligaa maaha.
Ilaahay waxay rabtaa u sahlo oo kheyr ah.
Laakiin ninka xalay waa ku dhiiq caawa xalay waa ku dhiiqaystay, wuu ku dhiiqaystay xalay, wuu ku dhiiqaystay. Suu u hadla waa arkaysa ilaa ay qabta aan naftigeyga.
Aboy Faarax waa mogda Faarax lagu baasta baa haddaa u jabtid oo kuu dhamaatay.
Qaar lagu baasano.
Haa.
Nimanka Soomaalida gabdhahooda maxay ugu dheelaan? Waa doqomo ka waran.
Gabdhaha doqomaha baa anagaa doqome eh.
Aa wallahi nimanka doqomo.
Anag ma anagaa doqome eh. Markaa nin is hoos dhigaysid dhegeysa abaayo horta dhege no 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 Adaa ka fiican maogtahay ninka inaad ka qaymo no listen ninka inaad ka qaymo badan tahay maogtahay.
No isku okay isku darajo miyaa marka? Ma isku darajo miyaa? Ha ka fiicnaato. Oo Taas goonideeda waaye.
Wuxuu u shaqaynayo, wuxuu raadinayo, wuxuu u daalayo in adiga tahay.
Maxaa mas-uul
Haa.
Umay doqonnimo waaye hee mas-uul muxuu yahay inuu la tursado ma ahan.
Haddaa taas ogaan lahayd abaayo dhegeyso adiga haddaadan positionkaa isgeynin oo quruxda badan leh diamondkaas adiga inta isi soo qaadid boosneer isku dhex ridid cid kaasoo dhex bixinaysa ma jirto.
Haa.
Waa doqon wallahi.
Sax waa.
Maya duqan ma aha naagaha doqome eh.
Ma way dhacdaba.
Gabadhaas daab iyo lul hadday iska dhigto nin asaa dhareero meelaha taagtaagan waa habeen maalin gabar raadiyo doolarkuu shaqeeyaa iskale nin ee Ceelbuure.
Been maaha.
Naaga
Doolarka uu shaqo.
Tiisa markuu ka ceshto xataa mid kale loo siinaa ilaa haduu dhar kusoo gadana xay bartaa tiisa markuu ka xaasilmeeyo mid kale uu geenaya.
Naaga. Fiiri midda kaleetana midda kaleeta dhagayso. Midda kaleetana lacagta asaga ou helo ma cunaayo, asaga ma cunaayo. Tay ayada keento cunaa.
Naag kaloo siinaa naag kaloo siinaa.
No tay ayada keento cunaa bas, wax kale ma cunaayo.
Maya guryaha Boosaaso iiga dhisaan.
Laakiin tiisana meel ma dhigaayo ogow tiisana abaa naag loo siinaa ogow aakhirkii mid uu ku arooso ha noqoto mid kale hoos hoos u siiyo oo shukaansana ha noqoto.
Ninka Boosaasaa guryaha iga socdaan dhismuu yiri halow.
Heeba.
Haa.
Hadda ka hor uu hadlay aniga dhismaa igu socotuu yiri faakeeysi iyo orod firaaqo uma hayo dhaani.
Yaa dhahaya?
Asaga hadda ka hor uu noo sheegay.
Asiga maa la dhisoyaa?
Muxuu yidhi?
Guryaha dhisma iga socdaanuu yiri aniga.
Erbaas.
Boosaaso.
Okay, baryo guryo ka dhisanayo miyaa meesha kalluunka?
Hooyaday oo ilmo badan haystaan biilaasa ku dhahay.
May guryaha
Walaa caqli joodarigii bololka ah xitaa uu ku seexanaya walaa gartiisa baa gurigiisa dhistay daa hanti hore waa noo samaystay.
Saasoo sanaa jooguu ku yiri weligay waa shaqaynayuu ku yiri gacmihiisa alwaaxay noqdeen.
Samaysto hantidaada.
Ma nin
Meeqa sano shaqaynaya marka?
Beerkiisa banaanka yaal.
10 sano joogaa 10 sano.
Meeqa sano shaqaynaya marka?
Ceel buur dhagtay taageeno.
20 sano.
5 sano isku xigta miya mise 6 sano shaqeynaya?
Ya.
Muudka qofka
5 sano miya?
Ceelbuur qofkii muud ka baxsan dhegtaa u taagaye shar qarac qorocya.
Haa. Qofkan taaga waxaa kuu dhaxan kaloo haayaan.
Ilaa adeerkaa isku celintii walaahi bilaahi talaahi wuxuu leeyahay us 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 aamus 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 haye.
Maxaan kaloo wax kale. Waa aamus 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 aan dhegaysanay haa.
Ceelbuur qofka soo kora waxay ku leedahay shaqo kaluu ku jiraa shibdhah.
Waaba saas. Shaqo kale ku jira shub shaqada daaqa qarankaa la qabanaya maxaa?
Xeryihii dowladdaa la galay, maxaa kugu dhacay udgooney? Xeryihii dowladdaa la galay.
Aad iyo aad sharqa dhegeysanaya.
Haa, xeryihii dowladdaa la galay. Marka xeryaha dowladda horta caawa waa baxaa, war idiin sheegay. Waxaan u tagay ninkii naagta, ninkii Turkiga oo naagta cadaanka qaba, wiilka Soomaaliga ah naagta Turkiga qaba. Aan u tagay caawa, waa kore qolka. Gabaraa noo imaatay, waxay istiri wiilkan meesha kuma ada arkinine, aad maantay cidan cadaanka isqabta mala aad sadaqa weydiisataa si ay kuu siiyaan.
Haye.
Waxay tiri, walaalayaala, wax ma idin weydiisan karaa? Haa walaaloo, gabreeraan ahay,